Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare inuu khayrkiiyo wanaagga ina waafajiyo. Run ahaantii hadalku wuu igu baahay oo meel aan ka bilaabo garan maayo, waayo sheekheenna Sheekh Cabdillaahi Berberaawi, saaxiibkaygii ilaa Dulcad mundu halaathiina, akthar min 30 caaman. Waxaan filayaa ragga ay hor fadhiya malaha in badan inaanay jirin markaanu ku saaxiibnay Ilaahay diintiisa iyo dacwaddiisa min Dulcad wa ilaa yowmina haada aanu ku wada soconno. Ilaahayna aan ka rajaynayo inuu nagu oofsaduu nagu dilo wa naxnu calaa dalik, innagoo diinta u khidmaynana iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxyiga munasalka ah. Sheekhu afka iyo carabka inagalamuu hadlin, wallaahi wuxuu inagala hadlay min alqalb. Taasaa runtii dareenkayga aad u beddeshay. Waxa aad iisii ta'hiirisay markuu tilmaamay maanta halkaanu marayno. Ana calaa catabati alkhamsiin, anuu afaafkii khamsiinkan gelaya. Sheekhuna waa tilmaamay oo faariq amaynta noo dhaxaysa waa kooban tahay. Madax iyo mijaba waanu caddaanay. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa in caddaankaasi u noqdo cibaado alleh iyo diin ku caddaaday inuu noqdo Ilaahay ka rajaynaya. Arjuu bihaa nuuran yowma alqiyaama, qiyaamaha nuur ka rajaynaya. Caddaanka aan ku caddaaday halkan inay qiyaamaha nuur ii noqotaan ka rajaynaya, aniga iyo walaaladay iyo saaxiibada iyo kulligiinba, nin kastoo cumrigaa gaadha. Wakhtigaanu marayno waa wakhti cibro iyo u baahan in aad iyo aad qofku u fekeru u fiirsado halka uu marayo. Haadihi hiya dunya. Maalin dhoweyd ninaan ilmaadeernahay ayaa wuxuu ii soo diray Dulcad markaanu joognay sawir aan galay, anugu maba garanayo goortay ahayd. Xamar buu joogay isagu wakhtigaas. Culimada qaarkood waan tusay, anigiiba isgaran waayey. Saan idhi, wallahi haadihi hiya dunya factabiruu yaa uli labsaar. Waa adduunyada lafteedii bay mathal iyo tusaale u tahay. Waa Dulcad, sawirkan Dulcad ku galay ayaa isagu meel buu dhigay, anugu waxba inta badan ma xafide. Marka gurigii isagoo baadhayaa sawirkii ku soo baxay, wuxuu yidhi, kaa yar ma garanaysaa? Debnihii iyo indhahaygii baan idhi, alla ilahay, debnaha iyo indhaha waan garanaya, malaamixda kale dee tan maaha maanta taagan. Haadihi hiya dunya. Horta qofka naftiisaa cibro ugu filan, wuxuu ku waantoobo wax ku qaata naftiisaa ugu filan. Waayo shalay bay ahayd Dulcad, dee maantana waan is arkayaa halkaan taaganahay iyo malaamixdaydu sida ay tahay, shalay sida ahaydna waan garanaya. Aniga taasaaba dersi ii noqotay, camali iyo muxaadaro. Ikhwaanii fillaah, runtii waa dareenkii sheekha hadalkiisa uu igu kiciyey uun baan ku bilaabay. Horaysiya dambaysaba Allah baan u mahadnaqaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan aan u soo jeedinaya. Ilaaha nicmooyinkaa diin iyo dunyaba naga muuqda nagu galladaystay, falahu alxamdu waalminna. Waayo ma aha xowgayaga iyo xeeladayada, waa bifadli illaahi wa tawfiiqi. Mahadnaqa Ilaahay kadib waxaan u mahadnaqayaa mashaaikhdeenna iyo culimmada halkaa ka howlgala ee u hagar baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaagooda jannat alfirdowsi alaclaa allaha ka yeelo. Waxaan u mahadnaqayaa sidii hortayba loo mahadnaqay reer Ibraahim Ciise Durdur oo uu hormood iyo hoggaan iyo mas-uulba u yahay Xaaji Rashiid oo bidixdeeda fadhiya. Waxaan leeyahay dad iyo dunyaba allaha barakeeyo. Waddanka waxay ku soo kordhiyeenna diin iyo dunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Gurigaa Ilaahay buu yagleelay oo uu dhisay oo Rashiid iyo walaaladiiba ay u kaceen kaa adduunyadu isagoon dhammaan ayuu yidhi horta ka Ilaahay waa inuu dhammaado oo uu muuqdo oo aan taago oo cilmi iyo cibaadaba lagu camiro. Waxaan xasuustaa habeenkii aanu furaynay, dee mararka qaarkood bay samadu maftuux tahay, Ayaa waxaan idhi halkan waxay noqon doontaa qalcad laga cabo cilmi iyo cibaadaba. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqay in hadalkii Alla ajiibu aqbalay. Hada bifadli illaahi wa raxmatih. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Way yartahay hadday jirto meel ay u soo kallahdo subax walba inta Masjidu Rashiid u soo kallahda. Intuu jirana waynu ognahay, inta laga faa'iiday iyo inta u soo kallahdana waynu ognahay inta ay leegtahay. Waxaa dheer xalaqaadka khamiis iyo jimco xataa aan ka madhnayn, iska dhaaf maalmaha kale. Waa goob lagu camiray cibaadadii Rabbi ee loo dhisee loo yagleelay iyo cilmigii shareecadaba. Nin nasiib laa hela. Rashiid walaalkay waa nin qalbi fiican oo niyaddiisa diinta iyo jacaylkeedu ku badan yahay. In badan baan rafiiqnay, ehelna waan nahay. Waxaan garanayaa niyad wanaaggiisi Ilaahay wuu xaqiijiyey. Taxqiiqu dawa min Allah. Marka Ilaahay wax rumaynayo, dee waxa weeyaan idaa araada Allahu shay-an haya lahu lasbaab. Ilaahay markaa uu wax doono sababteedu u sahlaa. Niyaddiisii wanaagsanayd horta waa nasiibkii hadduu indhihiisa ku arkay oo habeenkaynu furanayna Ilaahay tusay quruxda qiimaha wuxuu dhisay, caawaynu fadhinana midhaha muuqda Alla uu gaadhsiiyey. Dee horta waa nin iyo nasiibkii, maaha xoog iyo xeelada, waa tawfiiq Allah waafajiyey. Dalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Horena waan ugu duceeyey caa'ilada oo dhan oo uu hormoodu yahay, iminkana waan u ducaynayaa. Ducada dalabatulcilmiguna waa u joogto oo mid go'do oo zuushaba ma aha, waayo halkaa xarafkii laga faa'iido iyo cibaadadii lagu qabtaba dee ciddii sababta u ahayd Ilaahay waa siinayaa ajarkeeda iyo abaalkeeda. Walaalayaal, ee runtii maa qaalahu shaykhuna fiihi alkifaaya, intuu Sheekh Cabdillaahi yidhaa caawa inagu filay oo dareenkeennana kulli wada taabatay. Hadalkuna min alqalbi ila alqalbi markuu yahay ta'siirkiisu meel fog buu gaadhaa. Laa masiida calaa maa qaal, wax lagu kordhiya ma leh. Waxaan kaga baxayaa ardayay, Ilaahay fursad buu idin siiyey qaali ah oo maanta wax loo dhigaa aanu jirin. War fursaddaa ka faa'iidaysto, ha dayicina. Weliba hamigaygu wuxuu yahay waanu socon insha Allah biidni illaahi alkariime. Labadii sanee kastaba markay dowladaasi dhammaato intu horla la bilaaboonay meelna ku joogsan. Sidaa weeyaan niyadeenna iyo hamigeennu. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo rumaynayo oo inoo xaqiiqoobayso khayr kaa bilaabmay weligii uu socon doono biidni illaahi jala jalaaluh. Tamanna calaa dilcarshi maa shi'ta inahu haniyun kariimun laa yukhayibu saa'ila. Markaa fursaddaa ka faa'iidaysta, cilmigaa aynu barannayna camalfal iyo cabsihayna dhaxal siiyo, oo aayadda kuu korodhaa korkaaga ha ka muuqato, oo xadiidka kuu kordhaa korkaaga ha ka muuqdo, oo maanta fitanku way fara badan yihiine halkaa dugsada diinta iyo dacwaddaa saafiga ah dugsigaa ka gala wax badanoo maanta dhacaya. Waayo waxa xaqiiqo ah diin iyo adduunyaba waxa ay ku daryeelmayaane aanay ku dayacmayni waa diintaa saafiga ah. Taa ninka dabada qabsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ifkiisa iyo aakhiradiisaba oo islaaxinaya. Idinkaa ka markhaati ah maanta ninka ahludiin ah magaciis iyo muuqiis iyo sharafkiisaba Ilaahay waa cizeeyey, lianna Allaha yucizu bitaacatihi wa yudillu bimacsiyatih. Marka alcizu iyo sharafku wuxuu ku jiraa halkaa aad joogtaan. Meel laga cabo cilmi oo cibaado lagu camirayo wax ka qiimo badin ma jiro. Hum ulqawmu laa yashqaa jaliisuhu. Idinka iska dhaafe ka idinla soo fadhiistaa idinku hungoobi maayo, ma guuldarraysanayo, waa ku guulaysanayaa maciinna. Waayo waa kuwii la yidhi macooda naftiinna ku sabirsiiyo ha ka zuulina, siduu sheekhu inoo tilmaamay. Jazaahu Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, wax kale intaa ku kordhin maayo. Waano waxaa la yidhaha cibaarada cabrada iyo ta'hiirka qalbiga ka xeel dheer caawo oo dhan hadal la shubo. Dareenka sheekhu inala wadaagay ayaa caawa inoogu filan wax alla wixii wacdiya waana ahaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga yeelo kuwa qalbigoodu wax yacni weeleeyo uu qaato, oo wixii ay maqlaanna ku camal fala, qalbigooduna uu ku qoyo waxa loo sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo. Jaza Allahu aljamiica khayra aljazaa. Cid kastoo lug ku lahayd oo raad ku lahayd si guud iyo si gaaraba, hadday guddida tahay, hadday dadkii ka qayb qaato tahay.
Hadday culimada tahay, hadday ardayda tahay, cid walba, cid walba Allaa og oon waxba ka qarsoonayn oo wax walba u qeexan yahay. Nin walba kaalintiisa Alla u buuxinaya, nin walba halkuu ka buka Allaha ka bogsiiyo, halkuu ka baahan yahayna Allaha u buuxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba muraadkiisa sanoo maqbuul oon macsiyo lahayn midigta Allaha ka siiyo. Kulligeenna Allah inaga yeelo kuwa la yidhaahdo qumuu makfuuriina lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaat, kuwa loo dembi dhaafay oo dembigooda iyo sayi'aadkoodii wanaag loogu beddelay Allah inaga yeelo. Jamaceennan jamac marxuuma oo loo naxariistay Allaha ka yeelo. Tafaruqeenna iyo kala tegeenna dambena mid macsuuma oo dembi iyo xumo oo dhan laga dhowray Allaha ka yeelo. Dhexdeenna iyo maceenna toona Al ma yeelo ku guuldarraysoo shaqi ah, Ilaahay maceenna ma yeelo. Kulligeenba sucado Allah inaga yeelo guulaysatay. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.